Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey waxaa maharto ku ah kiiskii Allah u naxariistee Ikraan Tahliil. Adiga maxaa ka aaminsan tahay dhacdadaasi, yaase ku tuhmaysaa?
Ana waxaan isleeyahay inaan qof ku tuhmana ma u baahna, inaan wax ka aaminsanahana looma baahna.
14 sano waxaa joogtay AMISOM, haddana ATMIS la magac baxday. Maxay tahay sababta ay guulo waaweyn ay ugu keeni waayeen iyagoo haysta qalabka maanta ay ku dagaalamayaan ciidanka qaranka iyo dadka shacabka? Maxaa keenay in bil gudaheeda Al-Shabaab maanta ay xooggoodii badnaa la muuqiyo?
Waxaan aaminsanahay xarumaha dowladda muhiimkaana waa waardiyeeyaan, eelaboorka, dekadda, meelaha muhiimkaana weli waa sidii oo annagii maanan bedelin. De hadda ma og tahay xarunta adigu inta ku tala gashood ciidanka kala wareegi lahaa diyaarsato, AMISOM ku odhan mayso ha iga bedelin. Marka shaqaa horta annaga nagu noqonaysa waaye. Waxay kale ka qayb qaataan furumaha dagaalada, furumaha oo waa ka qayb qaata. Dad badanaa ku dhintay, boqolaal AMISOMaha ku dhimatay, Burundi uga dhimatay oo uga dhimatay, Ugandis uga dhimatay ayagoo dagaalamaya.
Maadaama horey aad u soo maamushay hay-adda sirdoonka qaranka, mas-uulna wax badan aad ka og tahay, xaaladdan iminka waddanka uu ka jirto ay tahay xaalad kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab oo ay bilowdeen, yaa iska leh fikirkaas ayaad is leedahay ka taliya ahaan?
Qabaa'iladii caraysnaa oo nimanka dulligooda iyo dhibkooda iyo rafaadkooda iyo maxaanku idhaahdaa baabi'intooda u dul qaadanayo, dowlad nooca u hadasha sugayay baa kacay. Kacdoonka Hiiraan uu ka bilowday.
Hadda waxay sheeganayaan ay soo dirsadeen odayaal si wadahadal loo furo. Marka taasi adiga sidee u aragtaa?
Wallaahi waa fulaynimo. Waxay ku tusaysaa inay xanuunsadeen shacbigii iyo deegaanadii kala duwan ka kacay iyo dowladdii markay isheleen, aagag badan ku furmeen, dadkii ay dhuuqayeen dhacaankooda oo hadday magaalo ka baxeen magaaladaasi meelaha muhiimkaa miino ku xiri karaan, buundooyinka miinay ku xiri karaan, meelaha kaleoo muhiimka ahoo waddooyinka ah. Waxaa maqlaya webigay furaayaan, waddooyinka muhiimkaa waddooyin yaray reebayaan, waddooyinka ay reebeenna miinooyinay ku sameynayaan.
Waxa uu magacaabay taliya nabad sugadeed oo cusub, Mahad Salaad, oo ah nin aqoon-yahan wax bartay. Xilligan kacdoonka lagu jiro iyo marxaladan adag, ma is leedahay Xasan Sheikh waxa uu magacaabay qofkii ugu habboonaa hay-adda nabad sugidda inuu u magacaabo, mana tahay qof ka guulgeeni karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay ninkaas odagaa ahoo saaxiibkayga meesha loo magacaabo waa nimaan aqaano, waa nin shaqayaqaan ah, howlkar ah, fahamna u leh xaaladda amnigo maanta aan ku jirno iyo xaaladda siyaasadeed iyo duruufaha aan la jaan qaadayno. Madaxweynuhu waxaan is leeyahay aqoontiisa iyo qofka soo u yaqaano iyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey waxaa maharto ku ah kiiskii Allah u naxariistee Ikraan Tahliil. Adiga maxaa ka aaminsan tahay dhacdadaasi, yaase ku tuhmaysaa?
Ana waxaan isleeyahay inaan qof ku tuhmana ma u baahna, inaan wax ka aaminsanahana looma baahna.
14 sano waxaa joogtay AMISOM, haddana ATMIS la magac baxday. Maxay tahay sababta ay guulo waaweyn ay ugu keeni waayeen iyagoo haysta qalabka maanta ay ku dagaalamayaan ciidanka qaranka iyo dadka shacabka? Maxaa keenay in bil gudaheeda Al-Shabaab maanta Ay xooggoodii badnaa la muuqiyo.
Waxaan aaminsanahay xarumaha dowladda muhiimkaana waa waardiyeeyaan, eelaboorka, dekadda, meelaha muhiimkaana weli waa sidii oo annagii maanan bedelin. De hadda ma og tahay xarunta adigu inta ku tala gashood ciidanka kala wareegi lahaa diyaarsato, AMISOM ku odhan mayso ha iga bedelin. Marka shaqaa horta annaga nagu noqonaysa waaye. Waxay kale ka qayb qaataan furumaha dagaalada, furumaha oo waa ka qayb qaata. Dad badanaa ku dhintay, boqolaal AMISOMaha ku dhimatay, Burundi uga dhimatay oo uga dhimatay, Ugandis uga dhimatay ayagoo dagaalamaya.
Maadaama horey aad usoo maamushay hay-adda sirdoonka qaranka, mas-uulna wax badan aad ka og tahay, xaaladan iminka waddanka uu ka jirto ay tahay xaalad kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab oo ay bilowdeen, yaa iska leh fikirkaas ayaad is leedahay ka taliya ahaan?
Qabaa'iladii caraysnaa oo nimanka dulligooda iyo dhibkooda iyo rafaadkooda iyo maxaanku idhaahdaa baabi'intooda u dul qaadanayo, dowlad nooca u hadasha sugayay baa kacay. Kacdoonka Hiiraan uu ka bilowday.
Hadda waxay sheeganayaan ay soo dirsadeen odayaal si wadahadal loo furo. Marka taasi adiga sidee u aragtaa?
Wallaahi waa fulaynimo. Waxay ku tusaysaa inay xanuunsadeen shacbigii iyo deegaanadii kala duwan ka kacay iyo dowladdii markay isheleen, aagag badan ku furmeen, dadkii ay dhuuqayeen dhacaankooda, oo hadday magaalo ka baxeen magaaladaasi meelaha muhiimkaa miino ku xiri karaan, buundooyinka miinay ku xiri karaan, meelaha kaleoo muhiimka ahoo waddooyinka ah. Waxaan maqlaya webigay furaayaan, waddooyinka muhiimkaa waddooyin yaray reebayaan, waddooyinka ay reebeenna miinooyinay ku sameynayaan.
Waxa uu magacaabay taliya nabad sugadeed oo cusub, Mahad Salaad, oo ah nin aqoon-yahan wax bartay. Xilligan kacdoonka lagu jiro iyo marxaladan adag, ma is leedahay Xasan Sheikh waxa uu magacaabay qofkii ugu habboonaa hay-adda nabad sugidda inuu u magacaabo, mana tahay qof ka guulkeeni karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay ninkaas odagaa ahoo saaxiibkayga meesha loo magacaabo waa nimaan aqaano, waa nin shaqayaqaan ah, howlkar ah, fahamna u leh xaaladda amniyo maanta aan ku jirno iyo xaaladda siyaasadeed iyo duruufaha aan la jaan qaadayno. Madaxweynuhu waxaan is leeyahay aqoontiisa iyo qofka soo u yaqaano iyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.